Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Alanfaal awalkeeda, tafsiirkeedii baynu ku soo jirray. Waxaa jira xadiis uu soo wariyey Muslim, saxiixa ku soo wariyey ayaa jira. Xadiiskaasi waxa uu sheegayaa Xudayfatu bnulyamaan in lagu yidhi: Beder maxaad uga qayb geli weyday? Markaasaa Xudayfa wuxuu yidhi: wax kale ugama qayb geli waayin ee anigii aabbahay Xusayl baa isa soo raacnay. Xudayfe aabbihii waxaa la odhan jiray Xusayl bisiin cala atasghiir. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa Xisli in la odhan jirayna waa loo soo raraa. Alyamaan iyadu waa nisbo, waa nisbatun ilaa Yaman, oo waxaa la yidhahdaa waagii hore qabla alislaam ayuu dakana galay, markaasuu xaggaa iyo Yaman qabtay. Markaasaa la yidhi Yamaan waa kii Yaman loo nisbeeyey, marka waa nisba iyadu. Wuxuu yidhi anigii aabbahay Xusayl baa isa soo raacnay. Xudayfa odhanaya waa markay Beder dhici doonto, gaaladii Quraysheed baa na qabatay. Markayna qabteen bay waxay yidhaahdeen: Maxamed baad doonaysaan inaad u tagtaan si aa ula soo gaashaan qabataan dagaalka hadda dhacaya. Markaasaannu ku nidhi: maya, ma qabanayno, ee waxaannu u soconnaa Madiine inaannu qabanno. Rukhso ayaa jirta markaa beenta markaa in la sheegi karo wakhtiga dagaalka, xadiis baana ku soo arooray. Waxay yidhaahdeen: maya, uma soconno inaannu Maxamed u tagno oo dagaalka la soo gallee, waxaannu ku soconnaa Madiina. Cahdigii Ilaahay iyo miisaaqiisay naga qaadeen inaynay Muxamed u tegin oo dagaalka la soo geline, dagaalkan hadda aynay la soo geline Madiine inay qabtaan, ilaa cadow baa hayee. Cahdigii waa galeen. Waa xadiis cajiiba. Cidda ka qaadaysaa waa gaaladii Quraysheed. Cahdigay ka qaadayaan wuxuu ku saabsan yahay: annagu Muxamed waa la dagaalamaynaa iyo cidda la socotee, adigu ha u ciidminoo ha la soo dagaalgelin oo ha la soo gaashaan qaban, ayay cahdullaahi wa miisaaqihi kaga qaadayaan. Dagaalka nebiga ha u hiilin oo ha la soo dagaalgelin. Cahdigii waa galeen, waa ka yimaadeen, nebigay u yimaadeen calayhi asalaatu wassalaam, qisadii bay u sheegeen. Arrinka noocaasoo kalea maanta waxaa laga yaabaa in la odhan lahaa waa sharti baatilo, lama oofinaayo, waayo waa sharti baatila. Saasaa laga yaabaa dad badan inay odhan lahaayeen, marsoo saas idiin soo degdeg mayso. Nebiga markay qisadii u sheegeen, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: insarifaa nafii lahum bicahdihim wa nastaciinu allaha calayhim. Hadda xadiisku daciif maahe, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa fii saxiixi Muslim, waa xadiisu rasuuliillaah calayhi asalaatu wasalaam, axad asaxiixayn baanu ku yaallaa, waa saxiixu Muslim. Nebigu wuxuu ku yidhi: insarifaa, iska laabto, iska taga. Hadda tiradoodu waa yartaho, cid waa u baahan yihiin, nin kama go'o. Laba nin oo xooga in layska diro oo la yidhahdo idinku iska taga, soo cajiib maa? Iska laabta buu yidhi. Nafii lahum bicahdihim, ballankooda waa u oofinaynaa, wa nastaciinu allaha calayhim, ilaahayna waa u kaalmaysanaynaa dagaalkooda. Halkiibaa Xudayfe iyo aabbihii ka dhaqaajiyeenoo Madiine iska qabteen, ila nebigaasaa amraye oo yidhi ballanka oofiye. Sidii bay Madiine ku qabteen, dagaalkiina sidiibu ku dhacay. Xadiiskaa waxaa ku sugan cibra. Waxaa laga qaadanayaa gaalka muslimiinta la dagaalamaya hadduu cahdi kula galo, walow gacanta inaad u gashay cahdigaa kaaga qaado, cahdigaas inuu ictibaarkiisa leeyihi. Cuhuudda markaa in la oofiyo, aan cahdiyada la burin oo qadriga la iska ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Ay haadihi alxaalu, xaalkan karaahada la karaahiyaysanayo, khaniimada si siman in loo qaybiyo la nacayo oo bacdi ay nacayaan, waxay la mid ahaatay kamaa akhrajaka rabbuka min beytika, soo saarista Rabbigaa kaa soo saaray gurigaaga. Waxaa loo jeedaa karaahada qaarkood ay nacayaan taqdiir bay u baahan tahaye, yacni waxay u dhacaysaa sida qaar u nacayaan oo kale ayay la mid tahay saarista Rabbigaa kaa soo saaray gurigaaga, ka ikhraaji rabbika iyaaka min beytika. Beytkana waxaa loo jeedaa gurigiisii Madiine ayaa loo jeedaa. Bimacnaa laba karaaha dhacday. Mid waxaa la nacayey in khaniimadii si siman loo qaybiyo, odayaasha iyo dhallinyaradaba si siman loogu qaybiyo. Midna waxaa la nacayey in markaa Madiine laga soo baxo oo duulaan markaa loogu soo baxo bay bacdi karaahiyeysanayeen. Bilxaqi, xaalaad xaq ku dheehan tahay, ama bilxaqi ama sabab xaqa, xaq dartii oo Ilaahay kuu soo saaro. Nicista qaarkood ay taa nacayeenoo kale ayaa karaahadanna la mid tahay. Wa inna fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Wa inna fariiqan, koox, kooxdaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka midii.
Lakaarihuuna waa nacayaan. Yujaadiluunaka fi lxaqi, yujaadiluunaka waa kula doodayaan, filxaqi xaqay kaala doodayaan. Waxaa loo jeedaa dagaalkii, ila inuu dhacayaa waa xaqe. Bacdamaa tabayana markuu caddaaday dabadeed. Maadi laguma keenine mudaaric baa lagu keenay. Waa xikaayatu alxaali almaadiya, yacni xaal tegey baa waxaa looga qisoonayaa sidii wax hadda joogo dhacaya. Bacdamaa tabayana markuu caddaaday dabadeed bay kula doodayaan oo xaqa kaala doodayaan. Kaannamaa yusaaquuna ila almowti, waxay karaahiyaysanayaan. Kaannamaa yusaaquuna xaalay shabbahayaan sidii qaar loo soo kaxaynayo ilalmowti, geerida loo soo kaxaynayo kale ay u karaahiyaysanayeen, karaaha la miday karaahiyaysanayeen. Waxaa geeri loo soo kaxaynaya wa hum yanduruun, walxaal hum yagu yanduruuna ay eegayaan oo og yihiin, xaalay sidaa yihiin oo ay sidaa shabbahayaan sidii qaar geeri loo soo kaxaynayo oo geeridiina arkaya, sidaasoo kale xaalay shabbahayaan ayay karaahiyaysanayaan. Waid yacidukum allahu ixda taa'ifatayni, ay wadkuruu waxaa xustaan, ama markaa la qadaraba udkur keliya, laakiin maadaama mu'miniinta iyo nebigaba lala wada khitaabayo in waxa weeye la jamciyaa fiican, inkastoo mufasiriinta qaarkood udkur keliya qadarayaan. Wadkuruu waxaa xustaan ama xasuusataan id yacidukum allaahu wakhtiguu ilaahay idiin ballanqaadayey ixda taa'ifatayni labada kooxood midkood uu idiin ballanqaadayey, inaad labada mid ka libaysanaysaan uu idiin ballanqaadayey. Ka beddelo annahaa lakum inay idinka idiin sugnaatay ixda taa'ifataynku uu idiin ballanqaadayey. Wa tawadduuna aad jeclaydeen, yacidukum bay ku cadfantay, anna ghayra daati shawkati taan xoogga iyo hubka u saaxiibka ahayni takuunu lakum inay idiin sugnaato aad jeclaydeen. Shawkada asal ahaan waxaa la yidhahdaa qodaxda, waxaase loo jeedaa hubka, alsilaax waalba'si baa loo jeedaa. Saas aawadeed qofka hubaysan waxaa la yidhaahdaa waa shaa'ikun bisilaaxihi, yacani waxa weeye waa hubaysan yihi. Qalbina waa lagu sameeyaayo hamsada in la dambaysiiyo ya loo beddelana waa dhacdaa. Ladaa asadin shaaki silaaxi muqadafin, siduu shaacirkii lahaa, shaaki silaaxi asalku shaa'ik buu ahaa, laakiin shaaki baa laga dhigay, waa min baabi alqalbi. Wa tawadduuna aad jeclaydeen anna ghayra daati shawkati taan qodaxda u saaxiibka ahayn, bimacnaa taa ba'siga iyo dhibaatada iyo dagaalka u saaxiibka ahayn iyo hubka, taan hubka u saaxiibka ahayni takuunu lakum inay idiin sugnaato. Bimacnaa ciidanka yare xoolaha wada ee safarka ah ee tijaaradii quraysheed wadaa inaad taa heshaan baad jeclaydeen, oo taasi waxay ahayd dee mid iska fudud. Wa yuriidu allahu ilaahay wuxuu doonayey an yuxiqa alxaqa inuu xaqa markaa xaqiijiyo, bimacnaa muujiyo, bikelimaatihi kelmadihiisa ku muujiyo. Wa yaqtaca iyo inuu jaro ayuu ilaahay doonayey daabira alkaafiriin gaalada ka ugu dambeeya inuu jaro ayuu ilaahay doonayey. Oo waqacdan Beder inay dhacdaa oo gaaladu sidaa u jabaan waxaa ka dhalanayay gaaladii oo la jaray iyo xaqii oo la muujiyey. Wuxuu gaalada dabar jarayaa liyuxiqa inuu xaqiijiyo daraaddeed oo muujiyo alxaqa xaqa aawadeed ayuu u dabar jarayaa gaalada. Wa yubtila albaatila iyo inuu baatilka buriyo daraaddeed. Walow kariha almujrimuun, walow kariha haba karaahiyaystaan almujrimuuna kuwa gabood falay haba karaahiyaystaanbe, ilaahay xaqii waa muujinayaa, baatilkana waa burinaya. Marka waxay ka dhigan tahay ay fii kulli xaalin, xaal walba ilaahay xaqii waa muujinaya oo ghaayo oo kalea laga dhigay. Marka waxay ka dhigan tahay in xaaladdan xaal kale lagu cadfayo. Marka waxay ka dhigan tahay calaa kulli xaal, yacni xaal walba ilaahay xaqii waa muujinaya. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, ay udkuruu waxaa xustaan id tastakiisuuna goortaa gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin, fastajaaba lakum ilaahay idinka aqbalay ducadii oo rabbi idinka aqbalay. Culamada qaarkood waxay ka beddeleen id yacidukum allahu bay ka beddeleen, bacdina waxay ku tacalluq siiyeen aayaadka ka horreeya mawaadiic ka mida, laakiin istinaafkaa fiican. Id tastakiisuuna ay udkuruu waxaa xustaan id tastakiisuuna goortaa gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin, fastajaaba lakum ilaahay idinka aqbalay ducadii. Oo waxaa laga tilmaamayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintuba inay ilaahay gargaar weydiisanayeen. Weji labaad culamada qaar waxay yidhaahdeen nebiga ayaa gargaar weydiisanayayoo jamaca la jamciyey waxaa loo jeedaa litacdiim, in nebiga la weynaynayo sala allahu alayh wasalam, waa jamcu tacdiim. Laakiin labada waxaa sii fiican in la yidhaahdo yacni nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa gargaar weydiisanayay, ilaahay waa baryayey, Mu'miniintuna Ilahay waa baryayeen. Wejigaasaa sii fiican. Waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay wakhtiyada shadaa'idda la baryo. Mar walba baryada Ilaahay la baryayo waa in lagu dadaalo, khaasatan wakhtiga kurbaadka iyo dhibaatadana waa in baryada Ilaahay la baryayo lagu dadaalaa. Istiqaasadii cid kale looma qayshan. Dadka qaarkood markay kurbada iyo dhibaatadu ku weynaato waxay u qayshanayaan bini aadam, sheekh hebelow, fulaanow, callaanow. Yacni waxa weeye xataa waxaa dhacday inay waxa weeye ula baxeen makhluuqaadka qaarkood ghawth, oo ay leeyihiin fulaan waxaa la yahay alghawth alacdam, weli hebel waa gargaarihii isagu weynaa ee weynaanta badnaa, alghawth alacdam. Magiciisaba waxaa lagaga kaaftoomayaa in la yidhahdo alghawth alacdam, kaannahu laga tilmaamayo inuu gargaaro kasta ka weynaan badan yahi. Xaggee qur'aanka iyo sunnada kaga sugan tahay in waxa weeye amwaad dhimatay in la istiqaasoodo, iyaga la gargaar weydiistaa? Xaggay kaga sugan tahay? Yani waxa weeye cidda la baryayaa baryada cibaadada ah waa Allahun. Baryada cibaadada Allah baa la baryaa. Istiqaasadu waa jirtaa umuuraha xisiga ah ee makhluuqu ay awoodi karaan hadday shuruuduhu dhammaystiran yihiin. An tastakiisa bilxayi alxaadiri bima yaqdiru calayh, inaad gargaar weydiisato mid xayi ah oo nool oo xaadir ah oo kula jooga, waxaad u gargaar weydiisanaysaan ay tahay wuxuu kari karo. Saddexdaa shardi hadday dhammaystiran tahay, iyadu waxay noqonaysaa mid jaa'is oo bannaan. Laakiin midaan noolayn ama nool laakiin xaadir aan ahayn, sabab caadi oo isku kiin xidhaysaana ayna jirin, amaba waa nool yahay xaadirna waa yahay, laakiin waxaad weydiisanaysaa u gargaar weydiisanaysaa waxay tahay waxaan makhluuqba awoodayn oo makhluuqba aanu karaynin, dee xaalka noocaasa waxay noqonaysaa shirki oo khasaa'istii Ilaahay uu la gaarka ahaa baad siisa, shirkay noqonaysa. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Haddama aragtaa, aayadduna waa caam. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir, kuwa Ilaahay sokadii baryaysaan dhammaan ashyaadii ay baryayeen ay gargaar weydiisanayeen ayaa soo geliyay. Maa yamlikuuna min qitmiir, yacnii xuubka yar ee cad ee laftimireedka ku wareegsan in la eg ma mulkiyaanoo ma hantiyaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan ducadiinna maqli maayaan. Walow samicuu, hadday maqli lahaayeenna, ma stajaabuu lakum, idinmay aqbaleen oo idinmay ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Hadda ma aragtaa, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam lama iman inuu yidhaahdo amwaad barya. Ziyaarada xataa xabaalaha la booqanayo wuxuu sharciyeeyey iyaga loo duceeyo, ee iyaga in wax la moodo, iyaga la baryo inooma sharciyeyo. Waxaad tidhaahdaan buu yidhi: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilasar. Waxay ku beddeleen dadka qaarkood inay iyagii gargaar weydiistaan, ay yidhahdaan akhisnii, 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 yacni waxa weeye ii gargaar, kurbada iga fayd, yacni i caafiyo, i bogsii. Xanuunka yaa qaada, yaa wax bogsiiya? Waa Allah. Nebi Maxamed muxuu ku ducayn jiray? Wuxuu uhi qofka markaa buka waxaa ugu ducaysaan: allaahumma rabba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yughaadiru saqama. Nebi Maxamed ma odhan laa shifaa'a ilaa shifaa'uka wa shifaa'ii, iskuma darin isagu. Shifaagii wuxuu ku koobay Ilaahay. Ka wax bogsiiya waa Allah, ka xanuunka qaadaa waa Allah, ka dembiyada dhaafaa waa Allah. Waman yakfir adunuuba ila Allah. See loo odhanayaa sheekh hebelow ii dembi dhaaf, dembigayga dhaaf? See loo odhanaya sheekh hebelow janno i geli? See loo odhanaya xanuunka iga qaad? See loo odhanayaa kurbada iga qaad? Yacni waxa weeye ashyaada noocaasa Allaahunbaa markaa awoodaya, makhluuq ma awoodayo. Marka Allah baa la gargaar weydiisanaya. Nebigu sala allahu alayh wasalam dadka Allah buu ku xidhay, quluubta addoommadu inay Rabbi ku xidhmaan ayuu ku baaqayey. Id tastakiisuuna rabbakum, ghawsul acdam bay baryayeen ma aha. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Adducaa'u huwa alcibaada ayuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Allah wuxuu amray isaga in la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Udcu lawliyaa xaqay ku taallaa. Ma Ilaahay baa yidhi? Maya. Yacani Allah wuxuu amray isaga in la baryo ayuu amray. Id tastakiisuuna ay udkuruu waxaa xustaan. Id tastakiisuuna goortaa gargaar weydiisanayseen rabbakum rabbigiin. Waxaa laga dhigay kaannahu minka ay weydiisanayaan, laakiin idda ayaa loo isticmaala maadi.
Marka taasaad ka garanaysaa in wax tegey ay tahay. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, rabbi idinka aqbalay dabeed ducadii. Annii mumiddukum, wuxuu idinka ajiibay. Annii mumiddukum ay biannii mumiddukum, inaan idiin fidinayo oo idiin siyaadinayo. Bialfin kun aan idiin siyaadinayo, kunkaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, malaa'igtaasoo murdifiina ay mutataabiciina, israacraacaysa oo qaarkoodba qaarka kale daba joogaan. Waa laba sifo. Min almalaa'ikati waa sifadii koowaad, murdifiinana waa sifadii labaad. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey murdafiina, daalka la kordhigo. Taana waxay noqonaysaa kunkaa malaa'igta ka midoo murdafiina la fangeliyey, ay bialfin aakhara, kun kale, oo iyagii baa la raacsiiyey oo laga daba keenoo la dabageliyey malaa'ig kaloo 1000 ah. Wamaa jacalahu allaahu ilaa bushraa. Wamaa jacalahu allaahu, ilaahay kama yeelin. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa alimdaad, oo imdaadka xaggee laynoogu sheegay? Mumiddukum ayaa waxay tadammunaysaa imdaadkii, waayo imdaadku waa masder, masderkuna jus macnaha ka mida weeye. Hadda ma aragtaa, jus macnaha ka mida weeye. Waxay ka dhigan tahay mumiddukum imdaadan. Marka imdaadku waxaa tadammunaya mumiddukum, marka imdaadkaasay u noqonaysa. Wamaa jacalahu, ilaahay kama yeelin imdaadka allaahu ilaahay ilaa bushraa, bushaare daraaddeed mooye wax kale kama yeelin. Lishayin min alashyaa ilaa libushraa walitadma'ina, iyo inay xasisho daraaddeed mooye wax kale imdaadka kama yeelin. Bihi imdaadka ay ku xasisho, fidintaa malaa'igta laydiin fidinayo oo laydiin kordhinayo, quluubukum qalbiyadiina madad laydiin siinaayo. Marka damiirka haadee bihina wuxuu u noqonayaa imdaadku u noqonaya. Wama nasru, nasrigu ma ahaan ilaa min cindi illaahi, ilaahay agtiisa mid ka ahaaday mooye wax kale ma aha. Ina allaha ilaahay casiizun waa ka qaalibka gacan sarreeye, shay la midii aanu jirin. Cizada waxaa loo isticmaalaa saddex macne. Mar cizada waxaa loo isticmaalaa quwada, marna waxaa loo isticmaalaa ghalabada, marna waxaa loo isticmaalaa nudrada, shaygu naadirka yahay. Saddexdaa macnaa loo isticmaalaa: caza yacizu iyo caza yacazu iyo caza yacuzu, saddexdaasay ku kala timaadaa. Marka la yidhaahdo caza yacazu, bimacnaa nadura, shay naadiroo dhifuu noqday, laa nadiira lahu, wax u dhigma ma leh. Caza yacizu marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa ay saluba washtadda, waa xoogoobo, waa adkaaday. Caza yacuzu mar waa baabu farixa, marna waa baabu daraba, marna waa baabu nasara. Caza yacuzu markay tahayna ay ghalaba weeye. Wacazanii fi lkhitaab ay waghalabanii, waa macnahay ku timi mahmahda carbeed, man caza bazza, kii haalib noqdaa furku qaataa, ay akhada salab. Marka siday culammadu sheegeen oo Khataabi shiikhii la odhan jiray oo culammada shaaficiyada ka mid ahaa, qarnigii afraadna noolaa, saddexda macnaba waa ku kulmayaan buuri. Marka saddexda macna lagu fasira maxay noqonaysaa? Casiiz waa ka qawiga ah ee haalibka ah ee aan shabiih iyo nadiirtoonna lahayn. Xakiimun waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Waxa badiba Jalaalaynku markuu fasiraya yidhahdaa xakiim yacni fii suncihi, laakiin tafsiirka waa qaasir. Waxaa ka caamsan in la yidhaahdo ilaahay wuxuu samaynaayo iyo wuxuu sharciyaynaayo iyo wuxuu odhanaayo iyo wuxuu samaynaayo mid walba ilaahay xakiim buu ku yahay. Wa xakiimun fii aqwaali, xakiimun fii afcaali, xakiimun fii khalqi. Inta mid walba xakiim buu ku yahay. Axkaamta uu sharciyaynayo xakiim buu ku yaho, xukum walba halkuu ku habboon yuhu dhigayaa. Odhaahduu odhanayo xakiim buu ku yahay, ficilka uu samaynayo xakiim buu ku yahay, wuxuu abuurayo xakiim buu ku yahay. Xikmaddu kuma tacalluqdoo keliya abuurka ee waa ka caamsanta. Waxaynu soo aragnay nabiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintaba in malaa'ig gurmada loo soo diray. Suuraddan waxaa laynoogu sheegay 1000 baa laynoogu sheegay. Faastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ha yeeshee qiraa'ada kale oo daalka kordhigaysa murdafiin waxay ku tusinaysaa cadadka malaa'igta la soo diray 1000 inay ka badnaayeen oo kunka malaa'ig kale ay daba joogtay oo iyagu ay ahaayeen qaar markaa horreeya, qayb kaloo malaa'igina ay daba joogto la soo fangeliyey iyagana. Haddaba cadadka malaa'igtu intay ahaayeen? Aayaadka suuratu Aali Cimraan waxaynu ku soo aragnay 3000 oo malag inuu ilaahay soo dejiyey.
Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin. Ilaahay inuu idiin fidiyo miyana idinku fillayn 3000 oo malaa'igta ka mid a, an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin. Haddaba aayadda ka dambaysa waxaa lagu sheegayaa 5000 malaa'igta in la gaadhsiiyey. Bala in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Waxaa daba isweydiin leh, cadadkaa malaa'igta lagu sheegay suuratu Aali Cimraan ma ghaswatu Uxud bay ku saabsanaayeen mise ghaswatu Badrin? Culamadu laba qowl bay ka leeyihin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen malaa'igtaa la soo dejinayey shardi baa lagu xidhay, oo shardiga lagu xidhay waxay ahayd sabir iyo taqwo inay la yimaadaan. Ghaswatu Uxud baynay ku saabsanayd, laakiin shardigii markii la waayey oo bacdulmuslimiin ay sabri waayeen, yowmu Uxud markaa lama soo dejin bay culamada qaarkood yidhahdeen. Laakiin taxqiiqu wuxuu yahay siday culammada muxaqiqiinta bacdi ka mida arjaxeen in aayaadka laftooduna ku saabsan yihiin ghaswatu Badrin. Waayo labada aayadoo aynu akhrinay waxaa ka horreeya walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Beder lafteedaa la sheegaya, walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu allaha lacallakum tashkuruun id taquulu lilmu'miniina. Waxaad arkaysaa siyaaqa aayaadku inay Beder ku saabsan yihiin. Markii labadan aayadood la sheegay dabadeedna aayad shabbahaysa aayaddan ku sugan suuratu Alanfaal ayaa la sheegay oo lagu sii xisiyey, wamaa jacalahu allahu ilaa bushraa lakum walitatma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Saas aawadeed cadadka malaa'igtu inay markaa badnaayeen oo kun ka badnaayeen, 1000 in la sheegayna aynay diidayn waxa ka badan. Waayo bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin marka hore cadadku mafhuum ma leh, oo tiro haddii la sheego kama dhalanayso in tiradaa wax ka badani aynay jirin. Usuuliyiinta qaar waxay qabaan alcadadu laa mafhuuma lahu. Sidaas aawadeed bay ku soo aroortay axaadiis badan oo kala duwan tirooyin iyadoo la sheegaayo, oo haddana tirooyinka waxyaalo kaloo ka baxsan isla xukunkaa lagu sheegay, sida sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa soo aroortay tirooyin kaleoo toddoba ka badan oo toddoba kalea soo aroortay iyo toddoba kaleba. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen khisaalka ama ashyaada sababaya in harka carshiga Ilaahay la hadhsado maalinta qiyaame ilaa 21 umuurood bay ku weeyeen, sida Xaafid Ibnu Xajar waa 3 toddobaad inay sugan tahay intaa mid walba inay tahay khaslo sababaysa oo keensanaysa in ruuxaasi ku hadhsado harka carshiga Ilaahay maalinta qiyaame. Waxaa ka mida kabaa'irta iyo muubiqaadka axaadiista ku soo aroortay tirooyinka la sheegay ka badan baa soo aroortay. Wahaakada bacdu ahlicilmi waxay kaloo yidhaahdaan haddiiba laga soo qaado cadadku inuu mafhuum leeyahay, waxaa dhici karta mar cadad in la sheego haddana mar kale ziyaado kale in loogu daro loo sheego. Marka khulaasadu waxay tahay waatay culamada qaarkood ay yidhaahdaan dikru shay duuna maa siwaahu laa yaqtadii nafya maa cadaah. Shay baa la tilmaamay, shaygaa wax kaloo ka baxsan lama sheegin, kama dhalanayso wax kale inay jirin. Marka labada aayadood calaa kulli xaal isdiidi maayaan. Malaa'igtu ghaswatu Badrin miyay dagaalamayeen mise waxay samaynayeen keliya mu'miniinta inay u bushaaraynayaan, qalbiyadoodana ay xasilinayaan? Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen malaa'igtu dagaalka may dagaalamayn oo ficlan iyagu dagaalka ma samaynayn, laakiin maxay samaynayeen? Laba arrin bay samaynayeen: bushaarayn mu'miniinta ay u bushaareeyaan iyo inay qalbiyada mu'miniinta ay xasiloonaysiiyaan. Labadaa khaslay samaynayeen. Waxaanay u daliishadeen aayaddan wamaa jacalahu allahu ilaa bushra walitatma'ina bihi quluubukum. Marka xasriga ku sugan waxaa laga qaadanaya, laga fahmayaa bay yidhaahdeen inaynay dagaalka gelin. Laakiin sida saxiixa ah ee qawiga ah waxay tahay inay malaa'igtu dagaalameen yowma Badrin. Taasna waxaa laga qaadanaya axaadiista qaarkood baa ku tusinaysaa, aayaadkan daahirkooduna waa ku tusinayaan. Oo malaa'igta Ilaahay muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kulla banaan. Yaa lala hadlayaa, loo waxyoonayaa? Malaa'igtu Ilaahay sidaa ku leeyihi: id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu arucba fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kulla banaan. Ilaahay baa amray, amarka Ilaahayna inay fulin waayaan malaa'igtu ma dhacayso.
Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay inay dagaalka baashireen oo galeen. Waatay saxaabada qaarkood yidhaahdeen, nin gaalaan is yidhaahdaa dil, seeftaydu intaynay gaadhin ayaan waxaan arkaa kurkiisiioo duulay. War seeftaadii maba gaadhin be, kurka maxaa jaray? Way ku sii socotay. Marka taasi waxay caddaynaysaa calaa kulli xaal inay malaa'igtu dagaalka galeen oo ay dagaalameen. Waxay isweydiin leh, cadadkan badanee malaa'igta maxaa loo soo diray? Ila malag keliya ayaa gaaladan wada halaagi kari lahaa oo ama dhulka la jari kari lahaa ama dhammaantood wada dili kari lahaa ama qayle uu ku qayliyo ay la wada dhiman lahaayeen. Jawaabtu waxay tahay suuraddoodii malagnimo kumay dagaalamayn. Malaa'igtuna waxay samaysaa tashakul, yacnii sidii bashar oo kale iyagoo ah bay dagaalka uga qayb galeen. Taas yadaabaa markaa lagu tawjiihinaya. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay malaa'igta dagaalka Beder gashay inay ka fadli badan tahay malaa'igta kale, sida saxaabadii Beder ka qayb gashay uga fadli badan yihiin asxaabta kale ay uga fadli badan yihiin. Allah wuxuu yidhi: id yughashiikum annucaasa amanatan minhu wa yunazilu calaykum. Allah wuxuu yidhi: id yughashiikum, ay udkuruu waxaa xustaan, id yughashiikum goortuu Ilaahay idinku daboolaayey, annucaasa lulada idinku dabooliyey. Laba qira'a la akhriyey, yaghshaakum annucaasu yo yughashiikum annucaasa. Qiraa'ada kale aan musxafka ahayn marka la akhriyo yaghshaakum annucaasu oo nucaaska faacil laga dhigo, waxay noqonaysaa goortay idin daboolaysay luladu xusa. Waa waadix taas. Qiraa'ada musxafka ee quraa badanna akhriyeen, id yughashiikum ay udkuruu waxaa xustaan, id yughashiikum goortuu idinku daboolaayay, ay huwa Ilaahay. Faacilku muxuu noqonayaa? Waa damiir qarsoon oo Allah u noqonaya. Annucaasa lulada uu idinku daboolay, amanatan nabadgelyo daraaddeed uu idinku daboolaayey, ama amanatan ay dawii amana, nabadgelyo xaalaa u saaxiibtihiin uu idinku daboolaayey, minhu nabadgelyadaasoo kaa'inatin minhu. Haddaad dawii qadarto way hoos dhigmaysaa, marka kaa'inatin baad odhanaysa. Liamanatin haddaad tidhahda lafteeda way hoos dhigmaysaa. Nabadgelyadaasoo minhu xagga Ilaahay ka ahaatay. Culamada qaar waxay u celiyeen damiirka minhu Allah bay u celiyeen. Bacdi kaleo culammada ka midina waxay u celiyeen nucaaska laftiisa. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore oo in Allah loo celiyo. Wa yunazilu uu soo dedejinayey calaykum korkiinna dushiinna uu ku soo dedejinayey min asamaa'i xagga samada uu idinkaga soo dejinayey maa'an biyo. Liyutahhirakum wuxuu idinku soo dejinayey liyutahhirakum inuu idin tahiro, idin nadiifiyo daraaddeed, bihi biyaha idinku nadiifiyo, idinku taahiriyo. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa biyaha. Wa yudhiba iyo inuu tegsiiyo cankum xaggiinna ka tegsiiyo daraaddeed ayuu biyaha u soo dejinayey oo u soo shubayey. Cankum xaggiinna ka tegsiiye rijsa ashaytaani, qurunka shaytaanka, shaytaanka qurunkiisa. Waxaa loo jeedaa waswasadiis, waswaaskiisii baa waxaa laga tilmaamaya inay rijsi tahay. Waliyarbida iyo inuu xidho daraaddeed buu biyaha u soo dejinayey. Calaa quluubikum qalbiyadiinna inuu markaa xidho oo uu sabir ku xidho oo uu idin sugo. Wa yuthabbita iyo inuu sugo daraaddeed ayuu u soo dejinayey biyaha. Bihi biyaha uu ku sugo alaqdaama lugaha ama gommadaha uu ku sugo. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati ay udkuruu waxaa xustaan id yuuxii goortuu waxyoonayey rabbuka Rabbigaa oo u sheegaayey ila almalaa'ikati malaa'igta. Waxyigu waa aliclaamu alkhafiy, waa ogeysiinta hoosaysaa luqa ahaan la yidhaahdaa, taasaa asal ahaan la yidhahdaa. Marka wakhtiguu Rabbigaa u waxyoonayey xus oo u sheegayey ila almalaa'ikati malaa'igta annii macakum anigu la jirkiinnaan ahaaday oo waa idinla jiraa, ay binnasri waalta'yiid, xoojin aan idin xoojinayo iyo hiilaan idiin hiilinayo iyo gargaaraan idiin gargaarayaan idinkula macahay. Waa maciya khaasa. Maciyada khaaska ahi macnahay tadamunaysae koobsanaysaa waxay tahay waa alta'yiid waalnusra. Fathabbituu suga aladiina kuwii suga aamanuu rumeeyey. Sa ulqii waa ku ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda gudahooda waxaan ku ridi doonaa, ama wadnayaashooda gudahooda waxaan ku ridi doonaa, kafaruu gaaloobay alrucba cabsi, waan cabsi gelini. Waa jumla muctarida, waxay soo kala dhex gashay fadribuu oo fathabbituu ku cadfan.
Waa jumlo muctaridoo soo kala dhex gashay. Fadribuu garaaca fawqa alacnaaq ay acaaliya alcunuq, yacnii qoorta gaalada, yacnii qoorta ka garaaca, halkaa qoorta sarraysa ka garaaca. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen fawqa alacnaaq waxaa loo jeedaa bimacnaa alru'uus, oo qoorta meesha ka sarraysa waa madaxyada, madaxa ka garaaca. Mufasiriinta qaar baa saa u fasiray, laakiin tafsiirka mashhuurkii wuxuu yahay fawqa inay tahay masiida litawkiid, tawkiid in loo ziyaadiyey oo laga tilmaamayo fadribuu fawqa alacnaaq ay alacnaaqa, yacnii qooraha ka garaaca. Qooraha meel ka sarraysa garaaca macnuhu ma ahee, qooraha laftooda garaaca ayaa laga tilmaamaya. Oo marka la doonayo ruuxa in kurka laga jaro, dee ma madaxaa lagu dhuftaa mise waxaa lagu dhuftaa markaysa waxaan qoortaa lagu dhuftaa? Qoorta marka lagu dhufto markaasaa kurka inuu duulo uu u dhowaansha badan yahy. Culamada qaarna waxay yahaan fawqa waa bimacnaa calaaba, oo mawdican calaabay u taallaa, oo fawqa alacnaaq bimacnaa cala alacnaaq, qooraha korkooda ku dhufta, saasay u fasireen. Qaarna daraf bay ka dhigeenoo waxay yahaan makaanan fawqa alacnaaq oo ru'uusta ah garaaca. Culammada sidaa martay waxaa ku kallifay fawqa waa isim, isimkana ziyaadadu waa ku yar tahay, asalnimadaa ku badan. Saas aawadeed in la yidhahdaan waa masiida litawkiid bay ka cararayaan iyagoo asalkii ku soconaya. Wadribuu garaaca minhum gaalada xaggooda xaalay ka mid yihiin kulla banaanka soo socda, kulla banaan faraha caaradooda dhammaantood ka garaaca. Albanaan waa atraaf alasaabic, waa faraha caaradooda, faraha inta ugu horraysa ayaa banaan la yidhahdaa. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull, oo waxaa laga tilmaamayaa alasaabic kullaha, farahoo dhan ka garaaca ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Dalika biannahum shaaqu allaha wa rasuulah. Daalika kaas la soo sheegay oo in malaa'igtaasi sidaa u garaacayso oo saa loo ciqaabayo, ama alciqaabu daalik ciqaabku waa kaa, ama alamru daalik arrinku waa kaa, ama daalika xaasilun kaasi waa dhacay. Wuxuu u dhacay biannahum shaaqu allaha wa rasuulah, sababta inay khilaafeen Ilaahay iyo rasuulkiisii daraaddeed ayuu u dhacay. Mushaaqada waxaa la yidhahdaa marka waxa weeye laba qof iskhilaafaan ama laba cid ay iskhilaafaan, oo kaasi markuu shiqi ku sugan yahay oo gebigaa dacalkiisa ku sugan yahay, ka kale shiqiga kale ku sugan yahay. Shiqigu waa maxay? Waa jeex. Marka labada gebi oo kale waa laba shiqi oo kala tagan. Marka waxaa laga tilmaamaya calaa kulli xaal mukhaalafa. Waxay ku dhacday biannahum shaaqu allaha inay khilaafeen Ilaahay wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam khilaafeen oo la colloobeen. Waman yushaaqiq illaaha, ku kastoo Ilaahay khilaafa oo Ilaahay la collooba, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam khilaafoo la collooba, fa ina allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, waa ka ciqaabkiisu daran yahay. Ay yucaaqibuhu, Ilaahay waa ciqaabaya, ilahayna ciqaabkiisu waa daran yahay. Marka haddii aad ka dhigto tan jawaabu shardigii haddaad ka dhigto fa ina allaha shadiidu alciqaabi, raabit baa ay u baahan tahay lahu, waa u daran yahay ciqaabkau ciqaabaya, waa u daran tahay. Haddaad tidhaahdo waxa weeye iyadu waa tacliil ka sii dambeeye, waa sida daahirka ahe, waxay noqonaysaa siyaaqa hadal laga fahmaayo in loo qadarayo ay yucaaqibuhu mucaaqabatan shadiida, wuxuu ciqaabayaa ciqaaban shadiidan, ciqaab daran. Waayo fa ina allaha shadiidu alciqaab. Dalikum faduuquuh, alamru dalikum arrinku waa kii naas, ama alciqaabu dalikum ciqaabku waa kii naas. Faduuquuhu dhadhansha, ama duuquu daalika faduuquuh, dhadhamiya kaas oo dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina cadaaba annaar, iyo in gaalada ay u sugan tahay alamru daalikum arrinku waa kii naas, faduuquuhu dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina, iyo inay gaalada markaa u sugan tahay cadaaba annaar, cadaabkii naartu inay u sugan tahay arrinku weeye. Cadaab iyo naar isla shay keliya ku dhacayaan. Saas aawadeed jumhuurka nuxaaddu waxay yidhaahdaan haddii waxa weeye laysu idaafeeyo shay isla shay keli ah, waxaa la samaynayaa ta'wiil oo mid baa musamme lagu awilayaa. Marka cadaabkii naarta lagu magacaabayey weey, marka midna isim baa laga dhigaya, midna musamaa laga dhigaya. Marka ta'wiil bay u baahantahay yidhaahdaan. Laakiin sida saxiixa daa'ifo culammada ka mid oo muxaqiqiinta ahi ay mareen waa in wax ta'wiila aynay u baahnayn, sideedana saxiix ku noqonayso, ishkaalla aynay ku sugnayn. Qur'aankana mawaadic fara badan bay ku soo aroortay, shawaahid badanna carabigay ku leedahay. Sidaas aawadeed wax dhibi kuma sugna. Ikhtilaafu lafdigaana la dejiyey mansiladii ikhtilaafulmacnaa ayaa la dejiyey, ikhtilaafulmacnaha ayaa la dejiyey. Ibnu Maalik laftiisana warkiisu waa iskhilaafay.
Oo marna waxa weeye wuxuu laaziminayaa ta'wiilka, marna wuxuu laaziminayaa in laysu idaafeeyo. Labada baydee mawduuca ku kala saabsan yaa sheegaya ya wa awil muuhiman idaa warad, sax, baaraka allah fiik. Ka kalena wain yakuunaa mufradayni faadif xatman. Yacni wuxuu ka dhigay marna inay laazim tahay in laysu idaafeeyo, yacni waxa weeye marka laqab iyo ism ay kulmaan shay keliya ku wada dhacayaan. Wuxuu yidhi waxaa waajiba in laysu idaafeeyo, marna wuxu yidhi waxaa waajiba in la awilo. Marka haddii waxa weeye ta'wiilku waajib yahay, dee waa khilaafu ta'wiilku inuu axsan noqdaa fiican. Munaasib uma aha in la yidhaahdo waxa weye waana waajib, ta'wiilkeeduna waa waajib. Itbaaca muxuu dooran waayey markaas? Ka labada bayd culammadu waxay yidhahaan waa iskhilaafeen. Saas aawadeed sida saxani waxay tahay ee culamada muxaqiqiinta qaarkood ay mareen in ta'wiil waxba aynay u baahnayn, musame in lagu awilo waxba uma baahna. Ikhtilaafu lafdiga ayaa waxaa la dejiyey mansilata ikhtilaafi almacnaa. Saxaabadii waxaa u da'ay roob, roobkaasi waxtar buu u ahaa, ciiddii buu ka nabay, waa qaboojiyey, waa ku dahaaro qaadanayeen. Biyuhu marka waxa weeye barakay leeyihiin, biyahan cirka ka yimi waa xadiisu cahdin birabbi. Waxaanu markaa noqonayaa yacni mid saa Ilaahay ugu anfacayey, liyutahhirakum wa yudhiba cankum rijsa ashaytaan. Yacni waxaa ku sugnayd ujeeddooyinkaasaa ku sugnay. Waxay u badiyaan culammada siyarku inay saxaabadu degganaayeen ceelka Beder, oo qisay soo naqliyaan inuu Xubaab ibnu Mundir uu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ma waxaynu ku degnay halkan, ma waxyi Ilaahay baynu ku degnay oo Ilaahay baa sidan ina amray iyagoo ceelka aan degganayn ee meel kala deggan, mise waa arrin tab dagaal iyo xeelo dagaal aynu degnay, mise waa ra'yi iyo makiido? Dabeed nabigu sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey xadiiska sanadkiisa waxaa ku sugan dacfa ku yara jire inuu yidhi maya, waxaynu degnay ra'yi iyo tab dagaal baynu ku degnay. Dabeedna wuxuu yidhi halkan waxaa ka fiican inaynu ceelka Beder degno. Ceelka haddaynu degno oo ceelkii aynu haysanno, innagu biyaynu helaynaa aynu cabno, iyagu biyo heli maayaan. Marka halka ceelka aan fadhiisanno. Saasay dabeedna ceelka ku degeen. Albaani riwaayada saa lagu soo wariyey wuxuu odhanayaa sanadkeeda waxaa ku jira inqitaac, laakiin mucaasiriinta qaarkood waxay sheegeen duruq kale inay jiraan, dabeedna dariiqyadaa marka laysku quweeyo xasanun ligayrihi inay gaadhayso riwaayadu, oo waxay sheegeen riwaayaad kale oo xoojinaya inay jiraan bay mucaasiriinta qaarkood sheegeen. Allah wuxuu yidhi: id yughashiikum annucaasa amanatan minh, ay udkuruu waxaa xustaan id yughashiikum goortuu Ilaahay idinku daboolaayey annucaasa lulada idinku daboolaayey. Faacilku wuxuu noqonayaa damiir u noqonayaa Ilaahay. Amanatan minhu, nabadgelyo daraaddeeduu idinku daboolaayey, nabadgelyadaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa yunazilu calaykum, yughashiikum bay ku cadfan tahay, iyo goorta uu Ilaahay idinku soo dejinayey korkiinna min asamaa'i, xagga samada idinka soo dejinayey. Samada waxaa looga jeedaa daruuraha loo jeedaa. Oo assamaa waxaa loo isticmaalaa laba macne. Mar waxaa la yidhaahdaa waa ta toddobada ee mabniyada ah ee dhisan, marna samaa waxaa la yidhaahdaa wixii kaa sarreeyo dhan. Marka daruuruhu waxay soo gelayaan samada. Waqad yusamaa samaa'an kullu murtaficin wa inama alfadlu xaysu ashamsu waalqamaru. Siduu naadimku uu ku kulmiyey labada macnee sama loo isticmaalo baydkaas uu ku kulmiyey. Marka waxaa loo jeeda min asamaa'i ay min asaxaaba. Maa'an biyo uu idinka soo dejiyey. Wuxuu u soo dejiyey biyaha liyutahhirakum bihi, inuu idinku daahiriyo, idinku nadiifiyo, bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda uu idinku nadiifiyo ayuu idinku soo dejiyey. Wa yudhiba cankum, iyo inuu idinka tegsiiyo daraaddeed xaggiinna rijsa ashaytaan, shaytaanka qurunkiisa, shaytaanka qurunkiisa uu idinka tegsiiyey. Waxaa loo jeeda waswasada, inuu shaytaanku idin waswaasiyo iyo wax la mida. Waliyarbita, iyo inuu xidho daraaddeed buu idinku soo dejiyey oo uu xasilloonaysiiyo calaa quluubikum qalbiyadiinna, oo uu ka yeelo qalbiyadiinna qaar xasilloon. Wa yuthabbita bihi, iyo si ugu sugo, ay bihi ay bilmaa, biyaha, alaqdaama, gondaha markaas si ugu sugo addimada. Waxaa loo jeedaa rayskii ayaa nabmaya, ciiddii bacaadka ahayd ee addinku geli lahaa ayaa nabmaysa, markay nabanto dhulkay qabanaysa. Marka culamada qaar bihii damiirka waxay u celiyeen biyahay u celiyeen, bacdu ahlicilmina waxay u celiyeen rabdigay u celiyeen, rabdiga quluubta Ilaahay xidhay ee sugay ayay u cesheen.
Oo qalbigu hadduu sugnaado xasilo, addimadiina waa sugnaanaya, addimadiina waa sugnaanaya. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika, ay udkuruu waxaa xustaan id yuuxii goortuu waxyoonaya rabbuka Rabbiga ila almalaa'ikati malaa'igta uu waxyoonaayey, annii macakum, wuxuu u waxyooday ay biannii macakum, anigu la jirkiinnaan ahaaday, waa idinla jiraa, bimacnaa waa idin gargaaraya, waa idin hilinaya. Fathabbituu suga aladiina aamanuu kuwii rumeeyey suga. Sa ulqii waxaan ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda iyo wadnayaashooda kafaruu gaaloobay alrucba cabsi baan ku ridi doonaa oo ku tuuri doonaa. Waa jumla muctarida oo soo kala dhex gashay labadii jumle isku cadfanayd. Fadribuu fawqa alacnaaq waxay ku cadfan tahay fathabbituu aladiina aamanuu. Fadribuu garaaca fawqa alacnaaq, yacnii qooraha korkooda garaaca. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen fawqa alacnaaq waxaa looga jeedaa cala alacnaaq ama acaaliya alcunuq, qooraha halkooda sare ee ugu sarraysa ka garaaca suu kurku u duulo. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa masiida litawkiid fawqa, ee waxaa loo jeedaa fadribu alacnaaq baa macnuhu dhacaya, qooraha ka garaaca. Wadribuu garaaca minhum yaga xaaluu ka mid yahay kulla banaanka soo socdaa, kulla banaan garaaca. Kulla banaan baa laga xaalaynayaa la yidhaahdo, ama weji labaad minhum lagu tacalluq siiyo wadribu, oo la yidhahdo wadribuu garaaca minhum yaga xaggooda waxaad ka garaacdaa kulla banaan, faraha caaradooda dhammaantood ka garaaca. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa farahoo dhan ayaa loo jeeda. Oo sababta faraha loo garaacaya waa maxay? Garannay qoorta haddii laga garaaco kurkaa duulaya oo seef xoog le marka laga dhufto, yacni kurku waa duulaya, halkaasuu ku dhacaya, qofkiina waa dhimanaya. Caadatan waxaa la yaqaanaa faraha haddii laga garaaco ruuxu inaanu u dhimanayn haaliban. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa looga garaacayaa farahana waa si aynu hubkii ugu qabsan. Haddii farihii laga garaaco dee hubkii waa ka dhacayaa, saas aawadeed ma dagaalamayaan. Dalika biannahum shaaquu allaha wa rasuulah. Daalika kaa la sheegay ee laga soo warramay madkuurkaasi oo ah in saa loo garaacayo malaa'ig xataa lagu salliday, biannahum shaaquu allaha wa rasuulah, wuxuu ku dhacay oo ku xasilay inay ilaah iyo rasuulkiisa khilaafeen daraaddeed ayuu ku dhacay. Ay waaqicun biannahum shaaquu allaha wa rasuulah. Waman yushaaqiq illaaha, ku kastoo ilaahay khilaafa, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam khilaafa, fa ina allaha ilaahay shadiidu alciqaabi, waa ka ciqaabkiisu daran yahay, lahu isaga uu ciqaabayo. Ama weji labaad in tacliil laga dhigo tan ay yucaaqibhu, ilaahay waa ciqaabayaa ciqaaban shadiidan, ciqaab daran, fa ina allaha shadiidu alciqaab, waayo ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Hadduu doono cid inuu ciqaabo, ciqaab daran buu ciqaabaya. Saas aawadeed waxaa la tilmaamayaa intan hadda dilka adduunyada iyo ashyaadan markaa hadda ku dhacday waa nooc cuquubo ka mid a, laakiin cuquubadii darnayd waxay taallaa aakhiro. Ciqaabtii darnayd aakhiray ugu dambaysaa, intan lagu dayn maayo. Dalikum faduuquuh, dalikum alamru, daalikum arrinku kii naas weey, waa kaa la soo sheegay. Ama daalikum alciqaab, kii naasi alciqaab waa ciqaabkii, faduuquuhu dhadhamiya, ciqaabkaa dhadhamiya, kaa la soo sheego ciqaabkaa dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina cadaaba annaar. Awjuh bay ku banneeyeen culammadu. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waalamru anna lilkaafiriina cadaaba annaar, arrinku waa in gaalada uu u sugnaaday cadaabkii naartu oo mubtade loo qadaro. Taasina waxay waafaqaysaa haddii markaa alamru daalikum la yidhaahdo oo alamru xagga hore la qadaro. Weji labaad culamada qaarkood waxay banneeyeen in laga dhigo mubtade oo masdarka mu'awalka mubtade u dhacayo, oo macnuhu markaa uu dhacayo khabarka in loo qadarayo oo khabarkana loo qadarayo, oo cadaabunaarku gaalada inuu u sugnaaday, ay kownu cadaabi annaari lilkaafiriin, cadaabka yacni markaa naartu inuu gaalada u sugnaaday xaqun, waa xaq oo waa dhab. Ama waclamuu waxaa ogaataan in jumla ficiliya laga dhigo oo ficil loo qadaro. Waclamuu waxaa ogaataan oo aqoonsataan anna lilkaafiriina gaalada inuu u sugnaaday cadaaba annaar, naarta cadaabteeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, idaa laqiitum aladiina kafaruu, markaad la kulantaan kuwii gaaloobay, zaxfan xaala kownihim ay ahaadeen zaaxifiin, bimacnaa qaar shabbahaya sidii markaa qaar gurguuranayo kala shabbahaya likasratihim, ama yazxafuuna zaxfan Iyaga oo gurguuranaya, xaal ay gurguuranayaan gurguure, oo yazxafuuna loo qadaro. Yazxafuuna haddii loo qadarana waxay noqonaysaa markaa lafteeda yazxafuuna in la xaalaynayo, tanna noqonayso masdar ficilkiisii la xadfay uu noqonayo. Falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dhabarrada ha u jeedinina. Waxaa laga cabbiray aladbaar. Asal ahaan dubur waxaa la yidhaahdaa, yacni duburta ayaa dubur la yidhahdaa. Macno labaad waa loo isticmaalaa dubur in looga jeedo dhabarka, laakiin lagama cabbirin adduhuur, dhabarrada ha u jeedinina sariix looma odhan ee aladbaar baa la yidhi. Waxaa sidaa loo yidhi foolxumo la fool xumaynayo daraaddeed, tahjiinan lihada alficli. Waman yuwallihim, ku kastoo u jeediya, yowmaidin, maalintaasi gaalada lala kulmo, duburahu, dhabarkiisa u jeediyo, bimacnaa gaalada ka carara, ilaa mutaxarifan liqitaalin, xaal kastaba calaa ayi xaalin uu ku sugan yahay kii sidaa sameeya, ilaa mutaxarifan, xaaluu ahaaday mooyaane mid u iilanaya, liqitaalin, dagaal mid u iilanaya oo tab dagaal samaynaya oo gaaladii iska dhigaya sidii mid u cararaya si ugu rogaal celiyo ama waxa weeye u baqabeenleeyo, waa baqabeellaynayaa. Markuu ka cararo ay sidaa waa ka cararay ayuu ku soo jeesanaya ama meel u gelayaa, dabeedna kawbuu ka siinaya. Ilaa mutaxarifan, mid u ilanaya xaaluu yahay mooyaane, liqitaalin, dagaal mid u iilanaya oo tab dagaal yacni uga cararaya baqabeellayn, aw mutaxayizan, ama xaaluu yahay mooyaane mid ku biiraya ilaa fi'atin, koox kale oo mu'miniinta ka mida mid ku biiraya xaaluu yahay mooyaane. Taxayusku waa inuu qolo ku biirayo oo qolo ayuu kula eeranayaa gaaladii. Waxaa laga yaabaa daraf inuu joogo dacal, dabeedna markaa waxa weye ciidan kalaa meel jooga, ciidankii kale ula gelayaa oo kula eeranaya. Aw mutaxayizan aw mundaman baa macnuhu u dhacaya, mid u ilanaya xaaluu yahay oo ku biiraya mooyaane oo u dunmaya ilaa fi'atin, koox kale oo mu'miniinta ka mid a. Labadaa xaal mooyaane xaal walba hadduu ka cararo gaaladii oo dhabarka u jeediyo, faqad baa'a, xaqiiqe ee waa noqday, bighadabin, cadha ayuu la noqday, xaaluu cadho ku dheehan yahay buu noqday, cadhadaasoo min Allaahi, ay kaa'inin min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaatay oo Ilaahay u cadhoonayo. Wa ma'waahu, hoygiisuna jahannamu, jahannama weeye. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannam. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa gaalada marka lala kulmo, jihaadka lagula kulmo, inaan laga cararin. Xadiis waxaa ku soo aroortay labada aayadood inay ku soo degeen ghaswatu Badrin, dagaalkii Beder inay ku soo degeen. Sidaas daraaddeed baa culammada qaarkood oo taabiciinta ka midii waxay yidhaahdeen waxay ku gaar tahay Beder, oo waciidkani wuxuu ku saabsan yahay keliya ghaswada Beder. Waxay ka dhigayaan ka'annahu in la nasakhay oo xukunkeedu aanu muxkam ahayn. Laakiin sida jamaahiirta culammadu qabaan salafan wa khalafan saxiixana ahi waa inay aayaddu muxkamo tahay, mansuukhana ayna ahayn. Jumhuuru ahlicilmi inay muxkamo tahay oo aynay mansuukho ahayn ayay qabaan, waana qowlka saxiixa ah. Waxay deliishadeen qolyaha odhanaya aayaddani Beder bay ku gaar tahay, ghasawaadka kale ma soo gelayaan. Waxay yidhaahdeen cararka la cararaa wakhtiyo kaleba waa dhacay, sida markaa waxa weeye waciiddadan halkan ugu sugan tahay looguma sheegin. Ghaswatu Uxud saxaabada qaarkood waa carareen. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allaahu canhum. Ilaahay ayaa cafiyey. Halkanna waciid shadiida ku sugan. Yowmu Xunayn cararku waa dhacay, summa wallaytum mudbiriin. Marka maadaama aan cadho Ilaahay iyo hoy jahannama inuu hoygoodu noqonayo aan meelaha kale loogu sheegin, waxay ku tusinaysaa xukunkan inuu ku gaar yahay yowma Badrin ayaa laga qaadanaya bay. Laakiin warkaasi saxiix ma aha. Waxaa soo arooray cararka gaalada laga cararayo, jihaadka marka lala jihaadayo laga cararo, inay dunuubta muubiqaadkaa ka mid tahay baa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, sida xadiiska saxiixaynka ku sugan, oo nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam: ijtanibu asabca almuubiqaat, ka fogaadoo ka dheeraada toddobada dembi ee waxalaaga. Waxay yidhahdeen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Maxay ahaadeen toddobada dembi ee waxalaaga?
Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam tiriyey. Waxaana ka mid ahaa watawallii yowma azaxf, jeesiga la jeesto oo laga cararo goobta marka gaaladoo fara badan lala kulmo. Weliba waxaa laga cabbiray yowma azaxf, kaannahu in aayadda la ishaarayo, ilaa aayadda zaxfiga lagu sheegay, ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Marka xadiiskii nebiguna sala allahu alayh wasalam maadaama uu sheegay in dembiyada wax halaaga uu ka mid yahay tawalligaasi, aayaddana lagu sheegay, sidaan xadiisku mansuukh u ahayn ayaan aayadduna mansuukha u ahayn. Khisaalka lagu sheegay xadiiskaasna dhammaantood waa wada muxkam, lama nasakhin. Lixda kaleba waxaa la ysla oggol yahay inay muxkam yihiin oo aan la nasakhin, tanna waa saas oo kale. Marka qowlka saxiixu wuxuu noqonayaa inay aayaddu muxkamo tahay. Ha yeeshee waxbaa laga reebay aayadda oo takhsiis baa galay. Takhsiiska galay waxaynugu tegi doonnaa aakhirka suuradda. Al'aana khafafa allahu cankum wacalima anna fiikum dacfa. Oo marka cadadka gaaladu ay aad u fara badan yihiin oo mu'miniinta ay ka badan yihiin oo cidda ku soo hagaagaysa shakhsigii uu noqonaayo laba shakhsi wax ka badani ku soo hagaagayaan, xaaladda noocaasa wuxuu haystaa rukhso oo waciidka shadiidkii markaa kama imanayo. Oo haddaa ghaswatu Badrin maxaa loo odhanayaa caynkaas? Sawta gaaladu ay saddex laab ku ahaayeen mu'miniinta, ay ku saddex jeer laabmayeen, waayo mu'miniintii waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Marka saddex laab waa noqonayeen markaa gaaladu, miyaynay markaaba rukhso ahayn? Waxaa la odhanayaa markaas rukhso ma ahayn, waayo fii awal islaam gaaladu iyagoo fara badan in laga cararaa ma bannaanayn. Cadadka mu'miniinta yaraa, saas aawadeed inay sabraan baa lagu laasimiyey, oo ninka muslimka ahi 10 gaal inuu u babac dhigo aanu ka cararin oo u sabro ayaa waajib ku ahayd. Waa xukun markaa adag. 10 gaal inaanu ka cararin oo u dhabar adayg oo u sabro baa waajib ku ahayd. Markii dambe haddii la khafiifiyey oo laga dhigay laba gaal inaanu ka cararin, laakiin laba wixii ka badan waa ka carari karaa oo rukhsu markaa haystaa. Marka calaa haada aayaddaasi aakhirka aynugu tegi doonnaa insha allahu tacaala waxay khasisaysaa aayaddan, ayay markaa cumuumkeedii wax ka reebaysaa oo ay khasisaysaa. Taa lafteedana waxay yidhaahdeen hadday mu'miniintu farabataan oo 12,000 gaadhaan, cadadka mu'miniintaee goobta joogaa lama eegaayo tirada, markaa sidii loo eegi maayo. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: lan yuglaba 12,000 min qila. Loogama qaalib noqdo, loogama gacan sarreeyo 12,000 yaraansho ay yar yihiin daraaddeed loogama gacan sarreeyo. Marka taana sidaasay culamada qaarkood ay yidhahdeen hadday cadadkaa gaadhaan qad jaawazuu alqandara. Saas aawadeed si kastaba gaaladu ha u bateen waa inay xaaladda aynay ka cararin. Waxaynu kaga hadli doonnaa calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay ka eegaan xagga cadadka kama eegaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga eegayaa takaafu'a xagga quwada, oo quwadii ayaa la eegaya. Waxaa dhici karta marbaa waxa weeye tiradii iyo tayadii ayna isleekayn, ama tiradii iyo tamartii kale ayna isu beegtoomin baa dhici karta. Marka waxa weeye taasna waxa weeye waxaynu kaga hadli doonnaa insha allahu tacaala aayaadkaa dambe aakhirka markaynu gaadhno. Waxaa laga qaadanayaa in mu'miniinta lagu boorinaayo dagaalkii inay u sabraan jihaadkii, gaaladana aynay ka cararin. Ruqso waxaa la siiyey laba xaaladood. Haddii waxay u cararayaan ay tahay tab dagaal, hadday tahay waa u bannaan tahay inay cararaan. Niyada noocaasa waa ku carari karaan. Waxaa laga qaadanayaa ficil waaxid oo la samaynayo ayaa wuxuu ku kala duwanaanayaa niyada, oo marna wuxuu noqonayaa qurbo, marna wuxuu noqonayaa macsiyo. Cararkii marka la bilaabayo suur ahaan waa isu egi, dhammaadka dambe ha kala duwanaado oo rogaalcelintii dib baa dee laga samaynaya. Waxaa dhici karta mu'miniintii qaarkood in la dilo iyagoo sii cararayo weli aan rogaal celin, aan rogaalcelintii weli gaadhin. Dee hadduu markuu wuxuu u cararay ay tahay niyo firaar ah inuu cararay, dee isagoo caasiyaa la dilay. Hadduu markaa niyaysnaa inuu markaa rogaal celin ku sameeyo oo tab dagaal uu cararayeyna, niyadiisa anfacayso, macsidii waa ka baxsanaya. Bilowga marka laga eego waa isu egi, laakiin maxaa kala beddelay? Niyadii qalbigaa kala beddeshay. Taasna waxay ku tusinaysaa niyadu weynaanshahay weyntii. Innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Saas aawadee axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay oo tilmaamaysa ruuxa markaa yacni waxa weeye la dilo isagoo waxa weeye iimaan iyo ixtisaab u dagaalamaya oo Ilaahay rumaysan, Ajarna niyeysanoo ikhlaas ay ka tahay iyo ajar inuu niyeysan yahay, muqbilan ghayra mudbirin, isagoo soo jeedaan sii jeedin ya oo si cararay, yacni jannada uu leeyahay iyo sawaabka uu leeyahay waatuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ka warramay, jannada ayuu gelaya. Marka maxaa ku jirtay muqbilan ghayra mudbirin? Marka kaa niyeysan inuu soo rogaal celinayo oo niyo carar aynay ka ahayne ay ka tahay yacni nimanka dhagar oo isaga dhig, marka waxa weye sidii mid cararaya si aad nimanka u dhibaatayso, haddii sidaa lagu dilo waxaa la dilay isagoo mutiic ah oo cisyaan ka madhan. Marka wuxuu noqonayaa inuu leeyahay xukma almuqbil wa in kaana mudbiran. Kii muqbilkaaha ee soo jeeday ee la dilay ayuu la xukum noqonayaa isagoo mudbir ahaa oo sii jeedoo la dilay. Waayo muxuu niyeysnaa? Niyadiisu waxay ahayd mutaxarifan liqitaalin bay ahayd, aw mutaxayizan ilaa fiiha. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, idaa laqiitum aladiina, haddaad la kulantaan kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan ay zaaxifiina, xaalay gurguuranayaan aad la kulantaan. Maxaa loo jeedaa? Bimacnaa xaalata kownihim mushaabihiina lizaaxifiin, xaalay yihiin qaar shabbahaya oo u eg sidii qaar gurguuranaya intay fara ka qabaan. Gurguuradka maxaa looga jeedaa? Ciidanku markuu fara badan yahay, socodka uu soconayo ayaa waxay shabbahayaa, ila waa laysu joojinayaayoo raggii markaa isu socod ma aha, sidii wax gurguuranayo kaleu markaa shabbahaya. Waa kinaaya can ilkasra, waxaa laga sarbeebaya, laga tilmaamayaa farabadni, iyagoo badan aa la kulantaan. Ama yazxafuuna zaxfan falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina aladbaara, dhabarrada ha u jeedinina. Waman yuwallihim, ku kastoo u jeediya yowmaidin maalintaas. Qolyahale Beder bay ku gaar tahay, waxay yahayn yowmaidin baa noogu daliila, laakiin sida saxdii waxay tahay daliil uguma jiro. Waayo yowmaidin tanwiinta ku jirta yowmaidin maxay noqonaysaa? Waa tanwiinu maada? Waa tanwiinu ciwad, ciwadun can kalima aw can xarfin aw can jumla. Ma jumlu ka ciwad yahay mise kelmad mise xaraf? Ila tanwiin ciwadku waa badan yahay. Waa tanwiin ciwad can jumla. Jumladu waa maxay? Laqiitum aladiina kafaruu zaxfan jumladu weeyi. Waxaa macnuhu ka dhigan yowma id laqiitum aladiina kafaruu zaxfan, jumladaasoo dhan waxaa ka ciwada tanwiintaas. Marka idan daliil uguma jiro in la yahay Beder bay ku gaartay. Yowmaidin maalintaa gaaladu fara badan yihiin ee gaalada la kulantee haddaa ka carartaan, duburahu yacni dhabarkiisa kii u jeediye ka carara, ilaa mutaxarifan, xaal walba ilaa mutaxarifan, yacni mid u xeeladaysanaya liqitaalin markaa dagaal, oo bimacnaa dacal iyo markaa gees ayuu markaa waxaweye u cararayaa oo qabanayaa. Waxaanu uga jeedaa tabaysi buu uga jeedaa, baqabeenlayn, yacni yuriihim alfarata, wuxuu tusayaa marka hore cararku tusayaa, liyafcala bihim alkarra, karaar celinta ama rogaal celinta si ugu sameeyo. Ilaa mutaxarifan xaaluu ahaaday mooyaane mid u tabaysanaya liqitaalin dagaal u tabaysanayo, yacni u baqabeellaynaya si ugu rogaal celiyo, aw mutaxayizan ama xaaluu ahaaday mid ku biiraya markaa xaaluu ahaaday mooyaane ilaa fi'atin koox ku biiraya, ay mundamman ilaa fi'a, koox buu ku biirayaa. Kooxdaasi ha ahaato koox markaa waxa weeye laga tamar batay oo isleeyahay u ciidan, ama ha ahaato isaga laftiisa in cirriiq la geliyay oo isleeyahay kula eero, mid weliba waa soo geli karta. Faqad baa'a, xaqiiqe ee waa noqday, bighadabin cadho xaaluu ku dheehan yuhuu noqday, cadhadaasoo min Allaahi kaa'inin min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Wa ma'waahu hoygiisuna jahannamu waa jahannama, wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay ay hiya jahannami. Waxaa soo gelaya mutaxayizan ilaa fi'a, tiro yar oo ciidani hadday ku eeranayso ciidan weyne ku eeranayso, waxay ka mid tahay mutaxayizan ilaa fi'a ayay noqonaysa. Daxaak wuxuu yidhi mutaxayizan ilaa fi'a waxay noqonaysaa fi'adu annabiyu asxaabih, nebigii asxaabtiisa. Yacani wuxuu u jeedaa muslimiinta kale inuu kula eeranayo ayuu ka tilmaamaya, min baabi tamsiil buu uga jeedaa annabiyu asxaabih. Xadiis baa la soo wariyey sanadkiisa dacfi ku yara jiro, culamada qaarkood sanadkiisa ka yara hadleen sida Sheikhulalbaani. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa koox yar oo mu'miniinah ayaa koox kaloo gaala isheleen oo fara badan, markaasaa dabeedna ay ka soo carareen, tira ahaanna waa ka badnaayeen.
Dabeedna nabiga sala allahu alayh wasalam markay u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen naxnu alfaraaruun, iyagoo khajilsan ay waxay yidhahdeen kuwii soo cararaanu nahay. Marka wuxuu ku yidhi baa lay nabigu sala allahu alayh wasalam, maya, ana fi'atukum, anaa fi'adiinni ah, waxaad tihiin kuwii rogaal celinayay baa tihiin. Xadiiska sanadkiisa kollay dacfa ku yaro jira, laakiin culammadu mawduucan oo kale waa ku soo arooriyeen. Allah wuxuu yidhi falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum. Falam taqtuluuhum, idinku maydaan layn, walaakina allaha, ha yeeshee Ilaahay baa qatalahum dilay. Gaaladaa la laayay idinku awooddiinna kumaydaan layn keliya ee Ilaahay baa laayayoo nasrigu idiin hiiliyuu ku laayey. Wamaa ramayta, maad ganin oo maad ridin, id ramayta, goortaad gantay ama goortaad ridaysay, walaakina allaha rama, ha yeeshe Ilaahay baa ganay, Ilaahay baa haleeshiiyey. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana. Wuxuu Ilaahay sidaa u yeelay, ay facala dalik, ay liyamxaqa alkaafiriina, si uu gaalada u halaago, ama liyuhlika alkaafiriina, si uu gaalada u baabi'iyo u halaago, waliyubliya almu'miniina, iyo si uu mu'miniinta ugu nicmeeyo, minhu xaggiisa uga nicmeeyo, balaa'an nicmayn iyo wanaajin, xasanan wanaagsan. Culamada qaar oo imtixaan ku fasirayna waa jiraan. Marka nicmada lafteeduna imtixaan waa noqotaa, iblaaga nicmadana waa la yidhaahdaa. Ina allaha Ilaahay samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Dalikum wa ana allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Dalikum alamru, dalikum arrinku kiinaas weeyi. Wa ana allaha ay walamru arrinku ana allaha inuu Ilaahay muuhinu kaydi alkaafiriin, dhagarta gaalada inuu daciifinayo weeyi. Waa sida arrinku. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. In tastaftixuu, haddaa xukun dalabtaan oo tidhahdaa ilaahuna kala xukun, ay dalabtum alfatxa ay alqadaa'a. In tastaftixuu, haddaa xukun dalabtaan oo tidhahdaan ilaahuna kala xukun, faqad jaa'akum alfatx, xaqiiqe e waa idiin yimi xukunkii, waa idiin yimi oo waa dhacay xukunkii. Wain tantahuu, haddaa ka reebtoonaataan yacni kufriga iyo xumaanta iyo waxaa ku sugan tihiin, fa huwa khayrun lakum, ay fa huwa intihaaga a ka reebtoonaateen kufriga iyo xumaanta iyo cadaawadda markaa rasuulka aad la colloobaysaan oo khilaafaysaan, khayrun lakum, isagaa idin khayr leh. Intihaaga a xumaanta ka hadheen baa khayr idin leh, khilaafkeeda khayr idinkuma jiro. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih. Wain tacuuduu nacuud, haddaad noqotaan oo aa ku noqotaan yacni mukhaalafada iyo colaadda iyo gaalnimada, nacud annaguna waa ku noqonaynaa. Yacni waxa weeye cadaabka iyo ciqaabkaanu idin ciqaabayno iyo jebintaanu idin jebinayno, jabka aanu idin jebinayno waa ku noqonaynaa, iyo nasriga aanu u gargaarayno yacni nebiga sala allahu alayh wasalam iyo cidda la socota. Walan tugniya cankum, xaggiinna waxba ka daafici mayso, ka tari mayso, ay walan tanfaca cankum, xaggiinna kama anfacayso, ama walan tugniya ay walan tadfaca, ma daafacayso. Waa tafsiir bilaazim, tadfaca, waayo aghnaa yugnii waa min alghanaa baa laga keenay, khanaagana waa nafciga bixadfi zawaa'id. Wa didu faqrin ka ilan wa ka saxaab, annafcu waalmutribu aydan ka kitaab, wa ka fatan iqaamatun wa ka huna jamcun ligunyatin lima bihi alghina. Wadaadkii Shinqiidiga ah waa ki yidhi markuu sheegayey maaddada markaa isu yaro eg eg ee waxa weeye ghina iyo ghanaa iyo ghanan macnayaasheedu siday u kala duwan yihiin iyo waxay kala yihiin, laba bayd buu ka cabbiray. Wuxuu uhi wadidu faqrin ka ilan wa ka saxaab, ta faqriga kulli digeehi ka ilan wasniga ilaa bay la wasni tahay, waa ghinan. Annafcu waalmudribu aydan ka kitaab. Marka wuxuu yidhi nafciga ta ahi ee waxtarka ahi saxaab bay la wasni tahay, waa hanaa, hanaa waa nafciga. Waalmutribu aydan ka kitaab, ka wax baraanbariya waxaa loo jeedaa heesuhu u jeedaa, waxbay ruxaysaa lulaysa. Ka kitaab wax kale maku tilmaama, kitaab bay la wasni tahay buuri. Wuxuu u jeedaa un lafdiga ta kitaab la wasniga ah ghinaa weeyi, iyadu waa heesihii. Wa ka fatan iqaamatun, fatan tan la wasniga ah, fatan waa nagaadiga meel lagu nagaado lagu sugnaado. Kaan lam taghna bilamsi, haniya yaghnaa ghanan ay iqaama. Wa ka huna, hunaa tan la wasniga ah jamcun ligunyatin lima bihi alghina, iyadu waa gunyatun gunanoo jamac waxay u tahay sida maalkii oo kale, yacni haninimadu ku xasisho ayaa la odhanaya gunya ayaa la odhanaya, waa bilghayn, iyadoo qunya ahni waa jirtaayoo dee haysadkeeduna ah ama maaddo kale waayahay.
Allah wuxu uhi walan tughniya cankum, xaggiinna kama anfacayso ama kama daafacayso fi'atukum, kooxdiinnu, shay-an, innaba wax nafciya ma anfacayso, ama waxba markaa ma daafacayso, shay-an waxba idinka daafici mayso. Shay-an mar bay ka naa'ib noqotaa masder, ay ighnaa'an bay ka naa'ib noqotaa waqtiyada qaarkood. Marar badan bay dhacdaa masderka inay ka naa'ib noqoto shay-an. Walow kasurat, xaalnaba kooxdiinnu waxba idinka tari mayso kulay ku tahay xaalkay fara badan tahay. Marka waxaa loo jeedaa fii ayi xaalin, xaalnaba waxba idinka tari mayso. Kulay ku tahay xaalkay badatana, falan tughniya cankum, waxba idinka tari mayso. Wa ana allaha maca almu'miniin, ay walamru arrinku ana allaha inuu Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta la jira weeyi. Ama waclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha inuu Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta la jirkooda ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, atiicu allaha, ateeca Ilaahay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ateeca, walaa tawallow canhu, xaggiisa ha ka jeesanina, wa antum tasmacuun, idinka oo maqlaaya rasuulka ha ka jeesanina calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintu awooddooda keliya inaynay ku layn gaaladaa ay laayeen, ee Allah inuu laayey oo Ilaahay baa nasriga bixiyey. Markaad tuuraysayna adigu maa tuurin. Suurada waxay u eg tahay nowcan maa laba shay oo isku liddiya inay meesha tahay, oo marna la sugaayo inuu tuuray, marna loo diidaayo oo laga nafyinayo. Markaa suuro ikhtilaafay u yara eg tahay. Waxaa la moodi karaa inay iska hor imanayso xaqiiqatan, laakiin iskama hor imanayso. Culamada qaar waxay ku tawjiihiyeen inay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa markii Beder ay dhacaysay ciid buu qaaday, ciiddii buu sidaa gaalada ugu saydhiyey. Sacab ciida intuu qaaday ayuu gaaladii ku saydhiyey. Ciiddii gaaladii waa wada gaadhay oo mid walba indhaha iyo afkay kaga dhacday. Marka adigu maad gaadhsiin ciidan fara badan oo dee waxa weeye masaafaday isu jiraanna weliba laga yaabo dee in qaarkood ay yaro durugsan yihiinba, oo ciiddu caadatan aynay gaadhayn. Marka ciid sidaa loogu saydhiyo, haddana ciiddii in la yidhahdo dhammaantood waa ku wada dhacdo oo indhahay kaga wada dhacday, dee waxay noqonaysaa gaadhsiinta inuu Ilaahay gaadhsiiyey. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagu ma gaadhsiin, waa saydhiyey. Saydhintuu saydhiyeyna Ilaahay baa gaadhsiiyey. Marka wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa. Tan kalena waxaa laga tilmaamayaa mu'miniintu idinku quwadiinna keliya kumaydaan layn, ee nasriga Ilaahay idin gargaaray ee idiin hiiliyey ayuu Ilaahay ku laayey. Waxaa kaloo lagu fasiray wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa in laga tilmaamayo ramyigu wuxuu leeyahay cibaaro kale haddii si kale loo dhigo. Mu'miniinta laftooda iyo nebiguba dee ganitaan waa samaynayeen. Nebigu ciid buu ku saydhiyey calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta qaarkoodna waxay ku ridayeen laba bay ku ridayeen. Marka leebka markaad ku ridaysay adigu barta maad asiibsin. Ramyigu wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad. Marka la rideeyo gacmaha laga sii daayo oo la rideeyo waa ramyi. Markay barta ku dhacayso ku dhammaatana iyaduna waa ramyi. Midna waa bilowgii, midna waa dhammaadkii. Marka waxay ku kala fasireen culamada qaarkood labada inay ku kala xambaaraan. Wamaa ramayta ay wamaa asabta, adigu barta maad asiibsiin oo mid barta ku dhacda kamaad yeelin. Id ramayta bimacnaa id xadafta, markaad farahaaga ka saartay adigu ridday oo riddaysay. Walaakina allaha rama ay walaakina allaha asaab, walaakina allaha asaab, ha yeeshee Ilaahay baa asiibsiiyey oo barta haleeshiiyey. Marka laba macno lagu kala xambaaro dee iskama hor imanayso. Almusbatu ghayru lmanfiyi, ramyiga la sugayaa waa ka duwan yahay ramyiga la nafyinayo, waa kala laba ramyi. Mar haddii laba macno lagu kala xambaarana isma caaridayaan oo iskama hor imanayaan oo isma burinayaan. Hadalka Ilaahayna isma buriyo. Aayaddan waxaa daliishaday qolyo lumay oo la yidhaahdo Jabriya. Qoladaa Jabriyada la yidhahdaa waxay leeyihiin ficil xaqiiqiya Ilaahay unbaa leh, cid kale oo ficil xaqiiqiya lahoo xaqiiqatan wax u samaysaa maba jirtaba. Addoommadu marka la leeyahay ficil bay leeyihiin oo waxbay samaynayaan, waxaa loo jeedaa majaazan, laakiin xaqiiqatan ficilku yaga ka dhici maayo. Marka waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa adigu xaqiiqatan maad ganin, xaqiiqatanna maad dilin, markaad suura ahaan iyo muuqaal ahaan ama majaaz ahaan aad gantay oo suuradiiyo muuqaalkaa u ekaa inaad adigu gantaye, dee Ilaahay unbaa ficil xaqiiqiya lahoo laa faacila ila Allah, faacilan Allah ahaynba ma jiro. Waxaabay ka dhigeen tawxiidka ay ku baaqayaan inay tahay Laa faacila ila Allah, faacilan Allah ahayni ma jiro. Ictiqaadkaasina dee waa qaldan yaho. Qur'aankiiyo sunnaduba waxay sugayaan addoommadu inay leeyihiin ficilla ay leeyihiin, ficilkaasina xaqiiqa yahay. Addoommada waxaa u sugnaaday ficilla u sugnaaday, ficilkaasi ficil san iyo ficil xun mid walba ha ahaado. In la yidhahdo ficil waliba xaqiiqo Ilaahay buu uga dhacayaa, dee sax maaha. Waa jirtaa makhluuqaadkao dhan inuu Ilaahay abuuray, oo haddii laga tilmaamayo xagga abuurista makhluuqaadka, dee Allahunbaa abuuro, laa khaaliqa ila Allah, khaaliqan Allah ayni ma jiro. Afcaasha addoommadana Ilaahay baa abuuray. Ha yeeshe afcaasha addoommadaa samaynayo xaqiiqatan bay u samaynayaan, xaqiiqatanna iyagay uga dhacaysa. Xaqiiqa ahaan marka iyagii lagama nafinayo. Ficil walbana sidaan looma dhigi karo. Miyaa ficil walba la odhan karaa wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa? Saasoo kalean la eeganayaa. Wamaa sallayta id sallayta walaakina Allaha sallaa, miyaa la odhan karaa? Wamaa sumta id sumta walaakina Allaha saama, miyaa la odhan karaa? Wamaa zanayta id zanayta? Subxaana Allah. Yacni ficilada fawaaxishta waxaa la garanayaa xaqiiqatan faacilkoodu waa cidda fawaaxishta iyo xumaanta samaynaysa iyo dulmiga samaynaysa. Ciddaasaa markaa waxa weeye ay ficilla u tahay. Marka Ilaahay in loo nisbeeyana ma aha. Ilaahay waa jirtaa makhluuqaadkao dhan inuu abuuray, oo ficil san iyo ficil xunba waxay soo gelayaan makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Laakiin Ilaahay faacil ficilka sameeyey ma aha. Fawaaxishtana Ilaahay ma samayn. Dulmiga iyo xumaanta iyo fawaaxishta yacni waxaa sameeyey asxaabu dulmi wa asxaabu alfawaaxish ayaa sameeyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal aayaddan jabriyada daliil uguma jiro. Nusuusta iyo adiladuna waxay sheegayaan addoommadu inay ficilla leeyihiin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Intaynu Qur'aanka ku aragnay bima kaanuu yafcaluun, bima kaanuu yadlimuun, yani walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, yani nafahooday dulminayaan, waxan bay sameeyeen. Yacni intee ficil baa loo tiirinaya marka waxa khalqiga loo tirinaya, dadka loo tiirinaya. Marka in la yidhaahdo ficil ma laha sax ma aha. Aayaddanna wax daliili uguma jiro. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu, culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa mu'miniinta ayaa lagula khitaabay, laakiin sida saxiixa ah in gaalada lagula khitaabayaa saxan, waayo waxaa ka dambaysa wain tantahuu fa huwa khayrun lakum. Saas aawadeed yacnii cidda wax laga reebaye hadda la sheegaya waa gaaladii. Waxaana ugu dambeeyo aayadda ka horreeya wa anna Allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Marka gaaladii baa lala khitaabay. Yacnii waxay isu qabeen gaalada qaarkood dee iyagu inay quman yihiin. Waynu tegi doonnaa aayadda 32aad ee suuradda. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Yacni iyagii baa marka waxa weeye cadaabkii Ilaahay ka baryay, cadaabkii baa Ilaahay ka baryay. Marka aayaddanna waxaa laga tilmaamaya baryadoodaas ayaa laga tilmaamaya. Oo waxaa la yidhahdaa Abujahal baa wuxuu yidhi, Ilaahayow kaayaga qaraabada u goynta badan lana yimi waxaanaan garanayna la yimi, waxaan la garanayna la yimi, fa axinhu alghadaa, berri halaag. Fa axinhu alghadaa min alixaana, yacni xaana yaxiinu xaynan, waa halaagsamaan loo jeedaa, axaanana waa halaagay weeyaan. Marka waa fa axinhu alghadaa, Ilaahu berri halaag. Dee isagii baa Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay isaga halaago, halaaggii buu Ilaahay ka baryayaa. Yaa haddaa ka reebtoonaataan oo ka hadhaan kufriga iyo xumaanta iyo khilaafka xaqa khilaafaysaan, fa huwa khayrun lakum. Khayr ismu tafdiil loogama jeedo, waxaa looga jeedaa mujarad alwasfi. Oo khayr waxay u soo aroortaa afar macne. Khayrun laha min almacaani arbaca, ismun wa tafdiilun wa masdarun sifa. Beydkaasaa bacdi ku kulmiyeen. Khayrun laha min almacaani arbaca, khayr waxay leedahay xagga macnayaasha afar macne. Afarta macne maxay kala yihiin? Afarta macne waxay kala yihiin ismun wa tafdiilun wa masdarun sifa. Mar waa isim, oo khayr waxaa loo isticmaalaa maalka, isim baa loo jeedaa, macnaa isim ayaa laga tilmaamaya. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, ay lixubbi almaal. Alkhayr markaa waxaa looga jeedaa maalkii, waa isim. Marna waxaa loo jeedaa tafdiil, waa nooca ismu tafdiilka la yidhahdo. Marna waxaa loo jeedaa masdar, waa khaara yakhiiru khayran. Marna waxaa loo jeedaa sifo, waa nooca la yidhaahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, waa mujarad alwasfiya, khayr buu leeyahaa loo jeedaa. Marka hadda taa danbaa laga tilmaamay. Markay tafdiilka tahay asalku waxay ahayd inay ku timaaddo akhyaru calaa wasni afcal, laakiin kasratulisticmaalka daraaddeed baa hamsada loo tuuray oo aan ghaaliban loogu darin hamsada, sida Ibnu Maalik ba uu yidhi wa ghaaliban aghnaahumu khayru wa shar can qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Inta badan carab waxaa kaga fillaaday Khayr iyo shar inay isticmaalaan baa wuxuu ka deeqo kaga fillaaday qowlkooday odhanayaan akhyaru iyo ashar. Waxaa ka deeqo kaga fillaaday in khayr iyo shar ay yidhaahdaan oo hamsada tuuraan. Haaliban wuxuu yidhi marar naadiraa soo aroortay in akhyaru la yidhaahdo, sida Bilaalun khayru nnaasi wabnulakhyari shaacirku u yidhi. Allah wuxuu yidhi: falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Falam taqtuluuhum, maydaan laynin oo idinku quwadiinna keliya iyo awooddiinna keliya kumaydaan layn gaaladaas, walaakina Allaha, ha yeeshee Ilaahay baa qatalahum laayey, oo wuxuu ku laayay nasrigu idinkaa idin hiiliyey oo idin gargaaray. Wamaa ramayta, maad tuurin ama maad ganin, id ramayta, markaad gantay, bimacnaa markaad ciidda ku saydhisay aduu ciidda maad gaadhsiin oo indhaha kamaad wada gaadhsiin oo kagamaad wada shubin, annaga indhahooda ku wada shubnay. Ama wamaa ramayta, maad ganin, bimacnaa maad asiibsiin oo maad haleeshin, id ramayta, markaad gantay oo aad farahaaga ka saartay adigu ama aad saydhisay. Marka isaabadii iyo xadfigii baa loo kala jeedaa. Walaakina Allaha rama, ha yeeshee Ilaahay baa haleeshiiyey. Yacni ganay waxaa loo jeedaa yacni barta haleeshiiyey ama indhahooda markaa haleeshiiyey ciiddiiyo indhaha kaga shubay. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana, ay facala daalika, Ilaahay sidaa wuxuu u yeelay liyuhlika alkaafiriin, si uu gaalada u halaago, waliyubliya, si uu ugu nicmeeyo, almu'miniina, mu'miniinta, ama waliyubliya iyo si uu u imtixaano, minhu xaggiisa uga imtixaano, almu'miniina, mu'miniinta, minhu xaggiisa uga imtixaano, oo liyubliya lagu tacalluq siiyo ama balaa'an laga xaaleeyo maadaamay sifo ka ahayd oo laga soo hormariyey. Waayo qaacidadu waxay tahay nakiro sifadeeda haddii la qadimo xaal bay ka noqotaa. Balaa'an nicmayn si ugu nicmeeyo ama samafalis ugu samafalo, xasanan wanaagsan, yacni mu'miniintii ugu nicmeeyo u hagaajiyo. Ina Allaha Ilaahay samiicun waa maqal badan yaho, caliimun waa cilmi badan yahay. Daalikum alamru daalikum, arrinku kii naas weeyi. Kaas wuxuu ku dhacayaa saddex shay buu ku dhacaya: waa qatliga iyo ramyiga iyo iblaaga. Saddexdoo isla socdaa ishaaradu ku dhacaysa. Jalaaldiin Asuyuuti waxa uu maray inuu u celiyo iblaaga u celiyo. Iblaagana waxaa lagu soo sheegay dee balaa'an oo markaa ismu masderka abaa la soo sheegay, waliyubliyana waa la soo sheegay. Marka laakiin waxaa saxan sida uu saaxib alxaashiyaba soo raraayo oo shiikhiisa iyo Samiin Alxalabi labadaba ka soo raraayo in saddexdaba loo wada celiyo. Ismu ishaare mufrad ah shay mutacadida waa lagu tilmaami karaa, waayo ishaaradu waxay ku dhacaysaa madkuur. Daalikum kiinaas ayin madkuur, kiinaa la soo sheegay. Kii la soo sheegay hoosta muxuu ka yahay? Saddex umurood buu hoosta ka noqday. Alamru daalikum, arrinku kiinaas weeye, ama daalikum khabar in laga dhigo ama markaa mubtade in laga dhigo oo khabar loo qadaro, labada weji waa jira. Oo la yidhaha daalikum xaqun ama alamru daalikum. Wa ana Allaha, ay walamru arrinku, ana Allaha inuu Ilaahay muuhinu kaydi alkaafiriin, gaalada dhagartooda inuu daciifinayo weeye. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.